ثنائيات
مع السيد محمد معلم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadeena labaad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa min thunaa'iyaat nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maantan waxaa qaadan doonaa xadiid kale aada u qiimo badan. Xadiidkan wuxuu leeyahay, walaalayaal, uu ka sheekeynayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ballan qaadayaa qofkii laga helo laba arrimood janno ayuu u ballan qaadayaa. Laba arrimood qofkii laga helo, qofkii ilaaliyo, qofkii xifdiyo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ballan qaadayaa oo u damaanad qaadayaa janno. Wuxuu leeyahy nabigeena sala allahu calayhi wasalam: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." Yaa ii ballan qaaday oo yaa ii damaanad qaaday oo xifdinaya intuu u dhexayso labadiisa lafgarood oo loola jeeda afkiisa iyo labadiisa lug waxa u dhexeeya oo loola jeedo xubankiisa taranka ah, waxaan u ballan qaadaya aniguna aan u damaanad qaadaya jannada inuu helayo. Waa laba arrimood wey. Haddaad xifdiso oo ilaaliso, nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa kuu ballan qaaday oo kuu damaanad qaaday inaad janno helaysid, inaad janno aad gelaysid. Nabigaa kuu ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ma lagaa helayaa wey? Labadan shay nebigu uu doonayo uu tilmaamay ma xifdin kartaa oo ma ilaalin kartaa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa afkiisa ii ilaaliyo iyo xubinkiisa taranka ii ilaaliyo, waxaan u ballan qaadayaa janno ayaan u ballan qaadaya oo janno ayuu galayaa wey." Waa laba arrimood wey. Marka aan ku dadaalno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.